Tobannaan kun oo qof ayaa maalintii labaad dibadbaxya ka dhigaya wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Yangon, xilli milatarigu ay isku dayayaan inay hor istaagaan dadka dibadbaxyada dhigaya ee kasoo horjeeda afgembiga milatari ee ka dhacaya waddankaasi. Dadku waxa ay ku qaylinayeen halkudhigyo ay kaga soo horjeedaan waxa ay ku tilmaameen milatariga keligii taliska, halka qaar ka mid ah dadku ay dibadbaxyada dhigayaana ay sitaan sawirka hogaamiyihii Myanmar Aung San Suu Kyi oo ay milatarigu xidheen. Waxa ay dibadbaxyadani imanayaan xilli milatariga Myanmar ay xidheen khadka internetka ee dalkaasi, kadib markii kumanaan dad ahi ay isugu soo baxeen mudaharaadkii ugu ballaadhnaa ee lagaga soo horjeeda afgembigii Isniintii ka dhacay gudaha waddankaasi. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.